Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalkaasi Jabuuti booqasho ku tegey maanta, isagoo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. War qoraal oo ay soo kala saareen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya kuna saabsan kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ay kulankoodan kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, xaaladaha kala duwan ee gobolka ka taagan iyo sidii loo xoojin lahaa baa lagu yidhi warkan iskaashiga iyo walaalnimada dalalkaasi ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay in xukuumadooda markaasi ay xaqiijisay muddadii ay shaqaynaysay guulo wax ku ool ah oo la xidhiidha dhinacyada horumarinta amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowladhiska, isagoo markaasi tilmaamay in guulahaas in lagu gaadhay iskaashiga iyo wada shaqaynta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale war lagu daabacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uu madaxweynaha iyo dowladda Jabuutiba uga mahad celiyey garabka ay u muujiyeen dalka Soomaaliya, wuxuuna adkeeyey muhiimadda iskaashiga istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo ku ammaanay doorka muhiimka ee madaxweyne Geele uu ku leeyahay nabadda iyo isku soo dhoweynta gobolka, gaar ahaan ummadda Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle warkan qoraalka waxaa lagu sheegay inuu isna tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaagga ay u sameynayaan dowladda Soomaaliya, isagoo markaasina si gaara u soo bandhigay dadaalka ay ku bixiyaan nabadda, amniga iyo in Soomaaliya ay xasilooni hesho. Cabdifitaax Red Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.